Hadda waxaanu kala haynaa wadaadadii na muxaadeerinayay oo noo nasteexaynayay iyo dumarkii baanu kala haynaa. Waa 2021, waa update, waa dagaal update. Maantana haddii aan dadkaan fusuqa wado xaaraanta aan wadaadada ku fiirsano, wallaahi heerkaan u soconno mana gaarayno. Qoom halaagmay baan noqonaynaa Soomaaliya. Naagahan xunxunoo wasakda ahoo wada qaadiraysanoo wadaadada isku kala qabanayana Soomaaliya gacan biro isaga qabta. Naagahan waa fataalo, balwad baa dilo.
Muuqaal kale ayaan idin haynaa. Gabadha lagu magacaabo Nimco Jookar ayaa garbaasha loo meeldayin waxa ay kala duldhacday fanaanada Farxiye Kabayare, iyadoona sheegtay in Farxiye Kabayare markay caynayso wadaadada ay tahay gabar markaasi cabsan, islamarkaana khamri iyo waxa aan jirin inta badan isku daldasha. Nimco Jookar ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in Farxiye Kabayare iyo fanaaniinta intooda badan ay u badan yihiin kuwa markaasi qayila, islamarkaana isticmaala waxyaabaha muqaadaraadka. Taa beddelkeedana waxa ay fariin u dirtay guud ahaan bulshada qeybaheeda kala duwan oo ku aadan in gabdhaha fanaaniinta laga qabto wadaadada ay caynayaan, waa sida ay sheegtay gabadha Nimco Jookar lagu magacaabo. Nimco Jookar waa gabar ku sugan dalka Mareykanka, islamarkaana waa youtuberad. Inta badanna waxa uu dagaal kala dhexeeya fanaanada Farxiye Kabayare, inkastoo dadka qaarkii ay tilmaamaan in Farxiye iyo Nimcay ahaan jireen dad markaasi saaxiiba ah, islamarkaana meelaha xafladaha isku raaca, laakiin waayadii dambe ay noqdeen kuwo markaasi kala shakiyey. Haddaba Nimco Jookar muuqaal ay soo duubto waxay kaga hadashay arrimo dhowr oo ku aadan in Farxiye Kabayare inta badan ay tahay qof markaasi iska hadasha, weliba aysan kala garanayn waxa ay ku hadlayso iyo waxyaabaha kale, iyadoona sheegtay in Farxiye Kabayare inta badan ay u fadhiisato muqaadaraadka, laakiin marka uu marqaanka siiyana qofka ay rabta ay ku dhegto. Haddaba waxa ay sheegtay in Farxiye Kabayare bishan dhexdeeda ay ku dhegto ilaa iyo dhowr qofood oo ay ugu horeyso gabadha lagu magacaabo Nimco Jookar. Sidoo kale waxa ay ku dhegtay gabadha kale lagu magacaabo Ladan Foundation, haddana waa Badbaado. Haddaba dagaalkaas ayaa waxa uu sii noqonayaa mid cirka isku sii shareeraya, maadaama hadda dagaalkii u dhexeeyey Farxiye Kabayare Nimco Jookar uu qaboobay, laakiin ereyga ka soo baxay Nimco Jookar ee ah in Farxiye Kabayare markay caynayso wadaadada ay tahay gabar markaas isticmaasho waxyaabaha maanka dooriya, haddii Farxiye Kabayare ay maqasho waxa ay noqonaysaa in dagaalka uu cirka isku sii shareero. Haddaba dadka badanka ayaa ku tilmaamaya in Nimco Jookar ay ahayd inay iska aamuso, islamarkaana aysan soo faragashan arrimaha Farxiye Kabayare. Haddaba sheekadaasi dadka badankii waa ay ku jahwareereen, inkastoo dadka badankii u arkaa inay tahay wax baranka, laakiin sida ay ku socoto markaad aragto waxa aad moodaa inaysan baranka ahayn. Dagaalka Farxiye Nimca ayaa qarka u saaray inuu mar kale soo laba kacleeyo, inkastoo labadaasi gabdhood ilaa iyo hadda dadka badankii ay ku jahwareersan yihiin waxay isku hayaan ama wax ka dhexeeya. Waa rajeynaya qaybta commentiga, saaxiibayaal, inaad aragtidiina inagu soo qortaan waxyaabaha aad ka aaminsantihiin dagaalka hadda ee qarka u saaray inuu qarxo ee u dhexeeya ee fanaanada Farxiye Kabayare iyo weliba ee Nimco Jookar. Haddaba dagaalkan ayaa goor sii horeysa ka bilowday markii Dalmaryare uu damcay inuu Australia show ku qabto, laakiin Farxiye Kabayare ee eedeyn kala dullaacday Kiin Jaamac oo iyada hadda u biratumanaysa in show kala kacsan ay ku qabsato dalka Australia, halka Dalmaryare iyo Nimcaan Hilaacna ay kusoo wajahayeen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, habeenka sanadkana show kala kacsan ay ku qabsan doonaan. Haddaba saaxiibayaal, Farxiye ayaa inta badan waxay u helinaysaa fanaanka dhigeeda ah oo weliba waqti dheer cesho milix ay ahaayeen ee lagu magacaabo Dalmaryare. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadalhayey arrimaha la xiriira sadaqa bixinta Farxiye Kabayare iyo caawinta ay caawisay gabadhii lagu magacaabi jiray Ladan Foundation hadda ee hay-ad kala kacsan ka furatay deegaanada maamulka Puntland. Haddaba Farxiye Kabayare dhaqaale dara ayaa soo wajahay, taas ayaa keentay inay ka hadasho sadaqa goor sii horeysay ay bixiso. Wadaadka fadhigiisu yahay Kenya ee lagu magacaabo Badbaado ayaa arrintaasi kasoo hadlay. Haddaba waxa ay ku heystaa sideebaad uga soo hadli kartaa Nimco Jookar? Hadda waxay u muuqataa in ay difaacayso Badbaado. Haddaba saaxiibayaal, yaan hadal badan idinku daalina, nala daawada Nimco Jookar sida ay u karbaashayso fanaanada Farxiye Kabayare, weliba fanaaniin kale oo markaasi isticmaala waxyaabaha muqaadaraadka.
Hadda waxaanu kala haynaa wadaadadii na muxaadeerinayay oo noo nasteexaynayay iyo dumarkii baanu kala haynaa. Waa 2021, waa update, waa dagaal update. Maantana haddii aan dadkaan fusuqa wado xaaraanta aan wadaadada ku fiirsano, wallaahi heerkaan u soconno mana gaarayno. Qoom halaagmay baan noqonaynaa Soomaaliya. Naagahan xunxunoo wasakda ahoo wada qaadiraysanoo wadaadada isku kala qabanayana Soomaaliya gacan biro isaga qabta. Naagahan waa fataalo, balwad baa dilootay. Hadda waxaanu kala haynaa wadaadadii na muxaadeerinayay oo noo nasteexaynayay iyo dumarkii baanu kala haynaa. Waa 2021, waa update, waa dagaal update.
Maantana haddii aan dadkan fusuqa wado, xaaraanta aan wadaadada ku fiirsano, wallaahi heerkaan u soconno mana gaarayno. Qoom halaagmay baan noqonaynaa Soomaaliya. Naagahan xunxunoo wasakda ahoo wada qaadiraysanoo wadaadada isku kala qabanayana, Soomaaliya gacan bir isaga qabta. Naagahan waa fataalo, balwad baa dilootay, maskaxdooda ma joogto. Wadaadada ha laga qabta naagahan wasakda ah. Mid Shiikh Umal cayda iyo mid Shiikh Badbaado cayda iyo mid Shiikh Hebel cayda, naagahan iska qabta wasakda ah. Diidaynaayo yaa waa diiday. Iga daa, waxaa wadil heblaayo hebel diiqay, heblaayo hebel diiq. Waa inaan last name kuu sameeyo moogta. Ina Diiq. Yeah, that's beautiful. That is beautiful name. Wallahi been maaha. Xataa waxaa laisku haystaa masaajidada YouTube-ka ka daawanayo. Xataa war iska daa cashier iyo nin xalaal gadee, xataa mu'adinkii baa lagu haystaa shaqadiisa. Mu'adimiintii baa laleeyahay booska ii banee, tookadaadii maaha laleeyahay. Caawa anaa adimayo, lawyer laisku qabsanayo. Macallinkii dugsigaa la rabaa in la fire-o, mid kale soo galo. Hadda nin walba shaqadiisa maa loo daayo? Awal baan waxaan tabar u weynay oo maaro u weynay naagahan wada cambuurada isku wada egadaaya, and that's why I quit my business. Qamaarkaa maanta soo samaysato maskaxdaada ka keenta, berrimid baa dacalka haysataa. Wax laisku daynaya amay jirtaa? Xataa nimankii maxaa laisku daynayaa? Wax kasta waa laiska koobiyey. Ilaahay baan ku dhaartay, kuwaa isqalqalila haddii la dhihi lahaa no risk isku yaab. Waxaan la yaabi jiray waagi kow, xaasidiin u malayn jiray dadka markay wax soo iibsadaan qarya oo dhaha, "Ah, waxaas ma sheegay, ah, qof abaa intee ka soo iibsato, wallaahi ma xasuusto." Waayaab waxaan qofka xaasisana ilaan waa dad nafta loo keenay, ummad maseyrsan baa xaxda u keentay. Ka yaabi jir naagaha xaasisana meesha wax ka soo gadata mee dadka u sheegta mee share garays. Ilaan waa dad xax xax loo keeno, xataa kastuumooyinka laga koobiyey. Stressingi baa ku furan sa iyaguna waxay qarinayaan xataa musqusha caagada yaroo maaragtay bacbacleyda kaadida iska dhaqayaan, way qarinayaan meeshay kasoo gadeen. Waa run, naftaa loo keenay. Dad masayrsan baa saa u wareegay sidii diyaaraddii Xabashida. Halow, maqal ma jiraa? Maxaa qaldan? Kelmaddaa yartaa xataa maqal ma jiraa nalaga koobiyey. Wax naloo dhaafayaa iska yaraan ku dhahay. War waa hadli weynaa, hadalladeenni yaan qarsanona. Ruwaad maxaa u keeni weysay leeyihin? Hadalladeenni baa qarsanaynaa de, waa nalaga koobiyeynaya. Maxaa kugu dhacay? Ummaddii waa waasheen, dad qurmuunay. War na daaya, Ilaahay ma taqaanaa? Na dhaafadaasaan ku haynaa, saa u qaylinayna waa daalna. Intaa ka badan dabeecaddaa iga hallaabaysa. Wabilaahi towfiiq. Nagu kala wada. Ma raba sida dadka qaarkood inay isfiilita igu dhacdo, tintu iga biibtay. Salaamu calaykum. Maatulaahi qurusabaan. Waxaan kala celinay raggii oo rujaalu qawaamuuna cala nisaa ahaa guriga xukumay iyo dumarkii baanu kala qabanay. Naag ninkeeda budu haysana aragnay, mid garaacaysa aragnay, wax walba soo aragnay. Waxaan kala celinay hooyadii la xushmayn jiro, cagaha masaajada loo marin jiray, iyo dumarkii dhalinyarada ahaa baanu kala celinay. Sodohday ha layga saaro, sodohday ma arki karo. Hooyo, hooyo macaantii shalay lugaha loo riixayo, loo dhaqayo cagaha, iyo waxaan kala celinay dumarkii dhalinyarada ahaa. Halaagii ugu darnaa looma kala harina maantuu dhacay. Hadda waxaanu kala haynaa wadaadadii na muxaadeerinayay oo noo nasteexaynayay iyo dumarkii baanu kala haynaa. Waa 2021, waa update, waa dagaal update, dagaalkii ugu dambeeyey. Ma dumarkii iyo waxaan kala celinaa wadaadadii. Hadda waa habaar ma dhaafa weye. Horintaadii ha lagaa soo galaa halkii masaajidka ahayd, ha la ataagareeyo. Haloow, maqal ma jiraa? Hawshu waa dhantahay. Marka shalay markayna lahaayeen raggoodu ay ku afcelinayeen oo raggooda ay garaacayeen oo raggooda ay ceyrsanayeen, haddaan dhihi lahayn ayaa dumar baatiina meel fariista oo naag walbo ninkaaga ka dambee, rujaalu qawaamuuna cala nisaa, naag walbo ninkaaga ka dambee, janno asagay kuugu jirtaaye, oo ninkan booliiska ugu wacaysaan oo xiraysaan, ma soo gaarnayn. Haddii markii naagtii koowaad ay tirahdo sodohday ha layga saaro, haddii la dhihi lahaa, meel looga soo wada jeesan lahaa, xataa ninkeeda oo furiin iyo garaacis la isugu dari lahaa, la cayrin lahaa, oo tii markay waddada maraysana la tilmaami lahaa, waa taa naagtii sodohdeed guriga ka saartay, inkaari kugu dhacda laisla dhihi lahaa, heerkan maanaan soo gaarnayn. Maantana haddii aan dadkan fusuqa wado, xaaraanta aan wadaadada ku fiirsano, wallaahi heerkaan u soconno mana gaarayno. Qoom halaagmay baan noqonaynaa Soomaaliya.
Gacmo bira aan isaga ninkan cuntada aydaan u karinin iyo ninkan aa ku afcelinaysaan, wuu ku qabaa, xaq buu kugu leeyahay, cadaab ha ku mutaysan. Meel fadhiistaanin oo as a community meel aan uga soo wada jeesan lahayn. Maanta heerkaan taagana, naagahan xunxunka ahoo hay-aduhu biilaan oo wadaadada burushka xaarkaasaa u marinaya, gacan biraan isaga qabano. Halahaas ka badan ma hadli karo, energy-ga iga dhammaanaya. Waa inoo kol dambeetiyo kulankeena labaad. Kheyr baa idiin rajaynayaa. Dadkan dhinaca uga soo wada jeesano. Dumarow, ninkaaga labadiisa lugood dhexdooda bay janno kuugu jirtaa. Ninkaaga ka ducayso oo sodohda ka ducayso, lugaha kareem u maray, markaasaad janno gelaysaa. Aysan hayn ummadda Ilaahay nafta u keen. Ehlu naara dakhala naar khuduu faqulluu suma jaxiima salluu. Salka jannada cadaabkaa tegaysa oo kugu kaha jannada. Ilaahay jannadaa ku geeya haddaa soo hanuuntana. Naagahan xunxunoo wasakda ah oo wada qaadiraysanoo wadaadada isku kala qabanayana, Soomaaliya gacan bira isaga qabta. Naagahan waa fataalo, balwad baa dilootay, maskaxdooda ma joogto. Wadaadada ha laga qabta naagahan wasakda ah.
Saaxiibayaal, haddaad inagu cusubtii, subscribe dhaha, gambaleelka furta si idiin soo gaaraan waxyaaba xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad horey inoola joogtana, madaxaad inoo saarantihiin dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddaad inoo haysaana, qaybta comment inoogu dhawaan idin aqrin.